Codka madaxweynaha isbeddel doonkiiyo aniga ay siinaysaan.
Codka madaxweynenimada aniga ay codaynaysaan buu yidhi, oo uu ku yidhi Cabdiraxmaan Ciro reer Oodweyne. Taa xaq buu leeyahay, isagoo haystoorto. Muxuu kale sii raaciyey?
Codka xisbigana xisbiga Waddani baa siinaysaan haddii Alla ka dhigo.
Wuxuu yidhi codka xisbiga xisbinimadana xisbiga Waddani oo keliyaa siinaysa, oo taa micnaheedu tahay xisbi kale iyo urur kale codka xisbiga loogu soo baxayo ma sii kartaan.
Codka xisbigana xisbiga Waddani baa siinaysaan haddii Alla ka dhigo.
Yah, war isbahaysigii meeye talow? War Cabdiraxmaan Cire, awal miyaynaan isbahaysan? Miyaynu kala bahaysanay haddana? Qodobka ayaan isdul taagaya. Aan su'aal yara kooban ku weydiiyo. Tan iyo intii Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay waxa lagu sheegay isbahaysiga kala saxeexdeen, miyaad aragta anigoo taageeraya ama kasoo horjeesanaya? Jawaabtu waa maya. Had iyo jeer markaad mawduuc ka hadlayso waa inaad caddayntiisa la timaadaa. Intanoo kaliya maaha, caddaymo fara badan ayaa ku wadaa oo aan kaga hadlayo waxaa lagu sheegay isbahaysi, balse aanu isbahaysi ahayne aniga i danay ku danayn maayo wey sheekadu. Waxaan muuqaalkan isku barbardhigi doonaa safarkii uu ku maray Cabdiraxmaan Ciro Awdal, Hargeys, Sallaxle ilaa Oodweyne iyo Awdalba. Miyuu soo hadal qaaday ururka Kaah oo yidhi codkiina siiya? Sidoo kalena waxaan isku barbar dhigi doonaa Maxamuud Xaashi Cabdi safarkii uu ka bilaabay gobolka Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saraar. Isaguna miyuu soo hadal qaaday xisbiga Waddani? Labadaa qodob baan isdul taagaya. Ya labadan hogaamiye, keebaa isbahaysinimadu ka daacad tahay, keebaase aanay isbahaysinimadu ka daacad ahayn oo hodhodhowooda? Waa halkii heesta maalayacniga ee qaar fanaaniinta soo qaadan arkayey. Eeg, micnaha isbahaysi ma taqaanaa? Isbahaysi micnaheedu waxa weeyaan ii danay aan kuu danay, aynu isku danaysano weeyaan, laakiin saka aynu kala danaysano maaha. Mahmaha English ayaa waxay ahayd "Exchange idea is not robbery." In fikradaha la isweydaarsado maaha dhac qarsoon maaha. Balka haddaan ku idhaha ka warran fikradaada isii oo tayda kuma siinaye, taas ayaa dhac qarsoona. Haddaba meela socotaa muuqaalka inoo laygayo inoo sheegan ma fogo inoogu dhas. Horta qodobkaa waan isul taagayaa. Had jeer waxaa la su'aalaa, maxaad isbeddel u taageeri weyd? Isbeddel waan jecelahay, laakiinse isbeddelku muxuu yahay? Waxaan haysto wax ka wanaagsan markaan helayo ayuu isbeddelku wacan yahay. Laakiinse ujeedku hadduu noqdo sida sawirkan kaaga muuqanaysa, taa noocaasa ma rabo. Sawirkan maxaa kaaga muuqdaa? Waa dawaco meel barwaaqa ah ka soo booday oo meel abaara u boodaysa. Dhan kale haddaan dhigo kelmaddaa dawaco la yidhaha, astaanteeda annagaa iska leh. Iminka Habar Jeclo waxay yidhahdeen qaar ka mid a, waxay arkaya le isbeddel baanu samaynaynaa. Bal ka warran isbeddelka leeda waan samaynaya hadduu sidaa noqdo, dhulkaa barwaaqada ah ee roobku ka da'ay ee greenkaa baan ka soo boodayaa oo dhulkaa abaartaa baan u boodaya hadduu isbeddelku noqdo. Ka war isbeddelka noocaasa? Anigu ma taageersani, danina iguma jirtaan leeyahay. Taasaa igaga filan. Aan ku soo noqdo mawduucayga. Shalayto un bay dadku arkeen markii Odweyne uu ka hadlayay Cabdiraxmaan Ciro, laakiinse in dhoweyd baa anigu xog ururin baan samaynayay, dushaasaa ugula socday Xaashi iyo Ciraba. Mida labaad, dadyooga qaar baa waxay lahaayeen waridaadoo Kulmiye, xisbigii Kulmiye waa taageertay, ururada keebaa taageersan tahay? Maantaan kuu sheegaya, weliba urur ururada ka mid ah ayaan wallahi taageersanahay. May garatay? Maantaana kuu sheegaya. Aan ku horreeya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro safarkiisii ugu horreeyey wuxuu ku tegey Sallaxley. Wuxuu yidhi xisbiga dad baa jira lacag sito walwaalaya oo lacag inila imanaya, laakiinse codka Sallaxley waxa iska leh xisbiga Waddani, cid kale ma laha buu.
Ama qaar hore ay idin yimaadaan oo sanado lacaga sita, ama qaar dambe soo sida ha keenaan, waxaan leenahay halka waxba ka heli maysaan. Waa Waddani.
Halkaas miyaad ku aragtaan wax Kaah la yidhahdo ama isbahaysiya oo uu soo hadal qaaday Cabdiraxmaan Ciro? Miyuu yidhi aniguna madaxweynaan ahay oo codka igu ridaa, Waddanina codka xisbinimadana u kala qaybiya Waddan iyo Kah, miyuu yidhi? Jawaabtu waa maya. Kasoo gudub. Boorama ayuu tegey oo weliba meelo badan ku maray. Boorama ba ka soo qaadanaya, meelaha kale muhiimi maaha. Booramana muxuu yidhi? Ila dhegeyso.
Waddani waxay u tahay soo dhoweyn iyo kalsooni inaad taageerteen si kalsooni leh.
Mar keliya ururka Kaah muu soo hadal qaaday, muu odhan war anigana ka madaxweynimada siiya, ka xisbinimadan oo kala qaybiya Waddan iyo Kaah, muu odhan. Maxaa la iska kaashanaya? Maxaa isbahaysi micnihiisu waa maxay? Ya sidoo kalena Burco waynaga ogeyn sidii loogu soo dhaweeyey. Mar kaliya ururka Kaah muu soo hadal qaaday. Shalay baa u dambaysay oo Ood Weynu ku hadlay, wuxuu yidhi codka madaxweynenimada aniga ay siiya, codka xisbinimadana Waddani siiya.
Codka xisbigana xisbiga Waddani baa siinaysaan haddii Alla ka dhigo.
Mar keliya muu soo hadal qaadan oo mu odhan ururka Kaahna ama isbahaysi baanu nahay, waxaa mu odhan. Midna waa kuu sharaxaya taana Maxamuud Xaashiis dul taagay. Had iyo jeer kelmadda isbahaysi meeshay wacan tahay in lagu muujiyo ama cod looga raadiyo way siyaasigu degaankiisa ku muujiyo weeye, dhulka reerkiisu ay degaan ku muujiyo oo yidhaahdo weliba ninkaa isbahaysi baanu nahay, codkiis codki cod siiya, madaxweynenimuu la raadinayaa, waar ugu tuura inuu yidhaahda be. Ma aha inuu deegaanada Habar Jecle ka yidhaahdo ama deegaanada Habar Awal ka yidhaahdo ama deegaanada kale Arab ka yidhaahdo ama ya may garat. Horta taa iga dheh. Maxamuud Xaashi ku soo noqo. Maxamuud Xaashi markii uu dhanka Burco yimi, xaafadii weynase u qabsaday oo taageerayaashiisa u qabsaday, wuxuu yidhi isbeddel bay doonaynaa, Kaahna codka siiya buu yidhi, Cabdiraxmaan Cirana codka ugu teeqa oo madaxweynimada isbeddelka ku taageera buu yidhi.
Kaah u codeeya, Cabdiraxmaan Cire iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Calina u codeeya.
Intaasoo keliya maaha, wadaamago buu ka yidhi, inta udhaxaysa Caynamo ayuu ka yidhi. Sidoo kalena Caynamo dhexdeeda ayuu ka dhex lahaa isbeddel baynu doonaynaa, waynayna Cabdiraxmaan Ciro codka siinaa, isagiyo musharaxiisa ninka ku xiga.
Cod Kaah baannu idinka doonaynaa, codna musharaxa isbeddeldoonka, musharaxa xisbiga Waddani.
Sidoo kalena Ceel Afweyn buu ka lahaa wayn isbeddel baynu rabnaa, waynayna Cabdiraxmaan Ciro ururka Kaahna wax siiya, Cabdiraxmaan Cirona madaxweynimada ugu codeeyo siiya buu lahaa.
Madaxweyne cusub baynu u baahannahay, Cabdiraxmaan Ciraynu dooranaynaa iyo Maxamed Cali.
Gar Adag ba iyaduna la mid ahay. War Ceerigaabo dhexdeeda ku yidhi laba cod baynu naga doonaynaa, laba cod. Ceergaabo yaa wada degaa? Hartiga naga dabadaayo. Waxaan ku yidhi dee waa afar beelood ba wada degan ogne. Laba cod baynu naga doonaynaa, cod ururka ka ahaa iyo cod xisbiga Wadani oo madaxweynimada musharaxa loo codaynayo. Ilaah baa ku dhaashee, waxyaabihii lalahaa isbahaysi baa kala seexday. Waxaan malanayaa ma dhanka ururka Kaah bay ka shaqaysaa, dhankii Wadani kamaba shaqaynaysa. Ya dhankii ururka Kaah baa cod musharaxii lala raadinaya oo waajibaadkii isbahaysinimada la gudanaya, laakiinse dhankii Wadani keligeeda noo codayo kakala ka carara bay noqotay. May garatay? So wax lala yaabo maaha. Waxaan leeyahay taageerayaasha ururka Kaah, ama hadalka kaba labalabeeyo, yah ururka taageersan waan ku sheegaya, waxaan kula talinayaa inay ururkiina cudud iyo lacag iyo maal iyo gacanba duligtaan oo aad soo saartaan oo codkiina hurtaan. Waa qodob. Qodobka labaada kula talinaya wuxuu yahay ilma adeerayaal, daaha gaas baa laga hayaa. Ragga waxaa la tartarsiiyaa markay isdhar legi ama siman yihiin baa yidhi. Meeshan cid la tartarsiiya ama cid siman inuu kuma muuqanayso. May garatay? Codka madaxweynenimadana Muuse Bixi ugu hiliya oo taas qabiil ugu hiliyaan ma lihiye, dalkiina ugu hiliyaan leeyahay. May garatay? Mid kalena waa inii sheegaya. Waxaad isweydiinaysa urkeebu taageersan yahay. Horta mid baa inii sheegaya, horaan liigu sheegay, waxaa lagu yidhi anigu afkaartayda iyo caqligaygaa ku shaqeeya, siyaasi addoonu ma yihi, wallahi ma yihi. Muuse soo ma taageero. Haddaan khalad ka arko halkaasa ka maraya, cidna cidna uma habrada. Run baan ku sheegaya, haddaan khalad ka arko aanu dalkayga dan u hayn, waddadaasaan ka baxaya saaxib. Addoon ma yidi ya iskamaan caashaqin ya, laakiin waxyaabaha ku taageera waxaa ka kow ah in magacii Somaliland Qaramada wada dhexdeeda lagaga doodayo. Daraatay ahayd wataa.
Madam President, I remain concerned about the continuing regional tensions following the Memorandum of Understanding announced on 1 January between Ethiopia and Somaliland.
Magaca Somaliland baa Qaramada Madoobe dhexdeeda lagaga doodaya saaxib. Waa nin caddaan ninkaas maaha. Magaciisa muxuu ah?
Ya dowladdii Soomaaliya maxaa ka dhacay? Qaramada dhexdeeda maxaa ka dhacay? Waxyaabahan ku taageeraya ku sheegaya intaana ururka kaa, intaana ku sheegin ururkan taageersanahay. Ya dowladdii Soomaaliya xishood darteed way qajishaa ku mama qajirta. Nintaad qaaday xumbo cuskay markay Itaaliya awood kala awooday bay ayay been la soo dhex fadhiisatay oo ay ku leedahay. Dee markay aragtay magacii Somaliland oo sidaa loogu dhex baandhaynayo, ya sidaa loogu dhawaaqayo Qaramada Midoobay, bay been micisatay. Waxaanay ku leedahay gobollada waqooyi doorashaa ka socota, maal iyo lacag waan ku bixinaynaa si dowlad doorasho cadaalada uga dhacda meeshaas, dhaqaalahana annagaa bixinayna ya.
Parties of northern Somalia regional elections is moving ahead to take place on November 13 as planned.
May garatay? Muuse Bixi qabiil kuma taageerin, iskama caashaqin, iskama jeclaan. Magacaygii Somaliland buu meel walba ka tuuray, saaxib, meel walba ka tuuray oona la karbartay annaga iyo dadka maaragtay qurunka ah. May garatay? Aan ku soo noqdo mawduuc, ururkii baan taageersanahay. Muuse Bixi iyo ina Xaashe laba wax baan kaga duwanaa. Horta marka koobaad waan kuu sheegayaa, anigu ururka Kaah baan taageersanahay inuu soo baxo. Waxaad isweydiinaysaa, isagoo Kulmiye taageersan, sidee ururka Kaah u taageeri karaya? Ya Muuse Bixi dhanka ururka Kaah baan ku kala duwanna, laakiin kulmiyanime iyo inuu mar labaad madaxweyne noqdo iyo inuu Muuse Bixi ah inuu xisbiga Kulmiye mar kale talada dalka saddexaad talada dalka qabto waan taageersanahay. Af iyo adin iyo gacan baan ku taageeraya, lacagteeda xitaa ku taageeraya, nooc kala hadlaysaa. May garata? Taa horta waan ku kala duwanay Muuse Bixi, ururka Kaah waan ku kala duwanay. Maxamuud Xaashin waxaan ku kala duwanay kan Muuse Bixi iyo Kulmiye ku kala duwanay. Ya laakiin ururka Kaah waan taageersanahay, Kulmiyena waan taageersanahay. War may garata? Su-aal yar baan wadada taageerayaasha ururka Kaaw. Haddaynu reer Kaahnahay, maxaa inoo nafa? Waddani innaga wuxuu inaga faa'iidayaa madaxweynenimo inaynu u dooranno oo ugu dalam siinee, iyaga maxaynu ka faa'iidaynaa? Markaan la gaarin Cabdiraxmaan Ciro inaanu ahayn hoggaan jilicsan inuu yahay oo aanu talada dalka u qalmin, taa lama gaarinba. War ninka ururka Kaa taageerow, maxaad ka faa'iidaysaa xisbiga Waddani oo kaaga soo go'aya xisbiga Waddani? Magaca isbahaysi muxuu yahay? Maxaynu iska bahaysanaynaa? Ma waxaynu iska bahaysanaynaa in Waddani ururnimo igu hiliyo, ii codayo ururnimada, oo aniguna madaxweynenimada aanu madaxweynenimadaan u codayo ugu rido? Mise waxaynu iska bahaysanaynaa Waddani musharaxnimadiisa u coday madaxweynenimada oo adigana ku coday maynu iska bahaysanaynaa? Nin kastoo ururka Kaa taageera baan weydiinaya. Anyway, war waxaan idin leeyahay, look before you leap. Mahanu qabiil kama hadlayo, qarmuu caatifad iyo waxaa kama hadlayo. Waxaan leeyahay codkeennu reer Kaahow inaynu ururkeena u hurno weeyaan. Kow, xisbiga Kulmiyana waynaynu u codaynaa, xiliye iyo codba duldhignaa oo cudud duldhignaa. Waa wadistee. Midda labaad mar kala kusoo noqonaya, Muuse iyo Cire inaanay sinnayn baa ku tusaya. Xitaa dhanka dimuqraadiyadda ma sinna. Warya, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu tegay Salaxley, wuxuu yidhi keligii codkay siiya, cid kale ma siin kartaa buu.
Waxaan leenahay halka waxba ka heli maysaan. Waa Waddani.
Sidoo kalena Ood weenuu shalay tegay, wuxuu yidhi aniga codka musharaxnimada keligay codeeya. Ya mu odhan hata wanaagaad gaarkasa igu codeeya, keligay codeeya buu yidhi.
Codka madaxweynaha isbeddel doonka iyo aniga ay siinaysaan.
Muuse Bixina Gebile muxuu ka dhex yidhi? Wuxuu yidhi codka idinka xor u ah, kii aad u aragtaan inuu dalka u qalmo ayaa u codayn kartaan buu yidhi.
Doorashada codka xornimo qofku ku bixinaya, qofka u doorataan baa siinaysa.
Waa labadaa nin keebaa dimuqraadiyad u dhow, keebaa hogaamiye ah? Taa horta iga dheh. Midda labaad ee Waddani aan ku diidanay baan nii sheegaya. Arrin kalena waa mawduucay wata ururka reer Kaaw. Anigu waa nila hadlay, ama taladeeda qaata ama iska daadiga inay taallaa. Ugu dambayn waxaan arkayay shalayta nin baan arkayay ka tirsan nimanka Waddani ugu sarreeya. Waxaa lagu yidhi, ka waran haddii aad dhacdaan oo xisbiga Waddani dhaco? Wuxuu ku leeyahay ma dhacayno. Mar labaad baa lagu celi, war haddaad dhacdaan ka waran? Ma dhacayno. Wuxuu ku leeyahay waan hubnaa ma dhacayno, ma waan hubnaa mama dhacayno. Oo yaa garantiin kuu siiyeelay inaad dhacay?
Haddaad dhacdaan ka war?
Ma dhacayno.
Haddaad dhacdaan?
War hubal wey, taas ma dhacayno.
Haddaad dhacdaan ka war?
Ma dhacayno saaxib, anaa ku hubata.
Waa yaa garantiin idiin siiyey?
Ilaah baa ku dhaashay, codku maxoog baa ya.
Miyaan cuntada markaan afka saa soo qaadayo, cuntada markaan raashinka saa soo qaadayo, miyaanay wacnayn markaan cuntada saa soo qaadayo inaan saa isaga eego cuntada in xasas, dhagaxaan, quraarado iyo timi ay ku jiraan iska eeg? Haddaan cuntada ilaha khasab afka ku geli, ka war ya. Weliba waxa kala la yaab, wuxuu ku leeyahay dan Cabdiraxmaan Ciro in la doorto jiritaanka dalka iyo qarannimada Soomaaliya, in dalkan uu sii jiro oo dadku ay noolaadaan, 60 milyan inayna sii noolaadaan waa ku xiran in Cabdiraxmaan Ciro la doorto buu ku leeyahay.
Iyo jiritaanka Somaliland baa ku xidhan Ciro inuu madaxweyne noqdo.
Siyaasadda xisbiga Wadani baa taa.
Halkaa maxaad ka faagtay? Xisbiga Wadani iyo Kulmiye keebaa dimuqraadiyad u dhow? Muuse iyo Ciro keebaa dimuqraadiyad u dhib? Oo inaa lillahi inankaa waa kii hadle, wuxuu yidhi haddii inaad ka guulaysta halkaas ka baxayna. Ya Samaalaan arkayay, waa kii lahaa war xoog nagu dooramaysaane codkiina xornimo wala. Ya anigu hadalkayga waa dhamaysta. Reekahaw, bal walaahi su-aasha muuqaalkaa isgaarsiiya oo hadalkaa iga soo jawaaba. Bulshada kale reer Somaliland aragtida dhaaf mahana qoliilka waxaa kama hadlayo. War maxaa la isu bahaysta? Iga soo jawaaba. Wasalaamu calaykum.